Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka SL TV. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo ka dhacday magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar, taasi oo xariga arxandarro ah loogu geystay mid ka mid aha odayaasha dhaqanka ah ee kasoo jeeda gobolkaasi. Odaygan oo da'diisu ay tahay 90 jir, sidoo kalena beel ahaan kasoo jeeda beesha reer Cabdille, gaar ahaan Maalinguur, ayaa waxaa lagu xiray magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolkaasi Jarar. Kadib xariggaasi ayaa odaygan waxaa loo sii gudbiyey dhanka maxkamadda, iyada oo wax dembi ah lagu waayey markii ugu dambeysay. Odaygan ayaa markii kiiskiisa dib loo fiiriyey lagu waayey wax dembiha oo galay, iyada oo maamulkii soo qabtay ee Dhagaxbuur ay ku aaneeyeen in lacago telefoonkiisa aad u tiro badan lagu soo diray, taasi oo shaki badan dhalisay, sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah oo ku sugan magaalada Dhagaxbuur. Aabbahan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xaashi Cumar, oo si weynna looga garanayo deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa lala tiigsaday xarig iyo in xabsiga la dhigo. Aabbahan Soomaaliyeed oo ah aabbe da'aha, islamarkaana aan si fiican indhaha wax uga arag, sidoo kalena uu socodku dhibayo, in xabsi la geliyana aan xamili karin, ayaa maalmo uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Dhagaxbuur. Kadib waxaa la geeyey maxkamadda, dembina waa lagu soo waayey, sida ila dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa ugu dambeyn kiis looga dhigay in madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ee deegaanka Soomaalida Axmed Maxamed Ilka Case uu lacago telefoonkiisa kusoo diray, taasi oo lagu been abuuranayo, sidoo kalena ay tahay waxba kama jiraan. Axmed Ilka Case oo muddo 14 beri ahaa madaxweyne ka ahaa deegaanka Soomaalida waqtigii isbeddelka ka dhacay ee kala wareegii 2018-dii, ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu yahay dembiile deegaanka dembiye waaweyn iyo dulmi ka geystay. Aabbahan Soomaaliyeed waa Aabe Xaashi Cumare. Markii maxkamadda laga soo celiyey ayaa la waayey meel cirib iyo jaan loo geeyey, iyadoo dhammaan xabsiyadii ku yaalay magaalada Dhagaxbuur meel kasta laga dayay, kadibna la waayey. Aabbahan Soomaaliyeed ayaa ilaa iyo hadda lagu raad joogaa halka ay ka rideen xubnihii markaasi soo eedeeyey ama dembiga ku haystay. Xaashi Cumar oo ah oday da'aha, islamarkaana in badan kusoo noolaa deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa hadda la isweydiinayaa halka maamulka gobolkaasi Jarar, gaar ahaan Dhagaxbuur, ay ka rideen ama sidoo kale halka ay geeyeen, iyada oo dad badan oo ku raad jooga odaygan Soomaaliyeed iyo sida loola dhaqmay ay gebi ahaanba hadda ka quusteen goobta lagu hayo iyo dhinaca loo wareejiyey, iyadoo eheladii odaygan Soomaaliyeed ay taniya maanta si weyn ugu raad joogaan, sidoo kalena ay xukuumadda deegaanka ka codsanayso in aabbahaasi loo soo celiyo, islamarkaana meel la og yahay la keeno oo la isku raacsan yahay. Su-aasha kale ee la isweydiinaya ayaa waxay tahay in odaygani da'da ahaa ee howlgabka ahaa, islamarkaana indhaha iyo aragga aan waxba ka arkin, sidoo kalena laxaadkiisu uusan si fiican u dhammaystirnayn, socodka badanna aan xamili karin, waxa ay u geysan karaan ma dil buu noqon karaa, ma meel kale oo ay ku qariyaan buu noqon karaa, iyada oo dadka qaarkood ay tuhun ka qabaan in aabbahan Soomaaliyeed la rabo in nolosha la dhaafiyo. Iyadoo dhanka kale ila deegaanka ay noo xaqiijiyeen aabbahan Xaashi Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar aabihiis in ay ilma habreed mise ilma abti wax isku dhow ay yihiin, taasi oo la aaminsan yahay in madaxweynahaasi uusan ka warqabin dhibaatada iyo xarigga loo geysanayo Xaashi Cumar oo ah oday Soomaaliyeed si weynna looga yaqaano geyiga Soomaalida, kana mid ahaa oday dhaqameedka Ku dhaqnaa magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar. Waxaa kale oo ka mid ahaa odaygani oday dhaqameedka talada dib loogula soo noqdo marka ay xaaladuhu ku jahwareeraan dadka Soomaaliyeed ama qabaa'ilada kala duwan ee deegaankaasi dega. Xaashi Cumar ayaa waxaa la sheegay taariikh ahaan in uu dowlado kala duwan uu la soo shaqeeyay, islamarkaana uusan weligii xabsi mutaysanin aana xarig lagu xirin. Waqtiyadii uu dhallinyarada soo ahaa laxaadkiisana uu u dhammaystirnaa, iyadoo hadda ay la yaab ku tahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka sida loola dhaqmay ama loola macaamiilayo aabbahani howlgabka ah ee aysan jirin wax uu samayn karo. Xaashi Cumar markii lasoo qabtay waxaa la sheegay in lagu eedeeyey in wiil qabiil ahaan ka soo jeeda qabiilka reer Uwaskooshin uu lacago badan u soo diray, kaasi uu sheegay in ay tahay waxba kama jiraan. Sidoo kalena uu ku yiri sida ay dad goobjoogayaal ay noo sheegeen, moobeelkayga wax lacag ah oo ku jirta male, haddii aad lacag ku ogtihiinna wakaas ee ka soo saara. Kadib intaasi waxaa loo gudbiyey maxkamadda markii dembi lagu soo waayey. Haddana waxaa kiiska loo leexiyey dhanka kale, iyada oo maadaama wiilkii ama ninkii horey loogu eedeeyey inuu lacag u soo diray aabbahani uu ahaa nin ree Uwaaskooshina, haddana dhanka kale loo saaray mawjadda, islamarkaana laga dhigay madaxweynihii ku-meel gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida, waa Axmed Ilka Case, kaasi oo isaga far yar loogu taagsanayo. Sidoo kalena xukuumadda deegaanka ay ku tilmaantay inuu yahay mid dembiile ahaa. Axmed Ilka Case oo dhowaan waraysi dheer Dhab TV siiyey ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddan deegaanka ee hadda jirta ee horjoogaha ka yahay Mustafa Maxamed Cagjar ay tahay xukuumad fadhiid ahaa, islamarkaana wax ay ka qabato ama u qabato shacabka Soomaaliyeed aysan jirin sida uu ku tilmaamay. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda deegaanka Soomaalida oo markaasi colaadi ay kala dhexayso mas-uulkaasi hore, sidoo kalena horey usoo noqday wasiirka maaliyadda ee xukuumaddii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxay u raadinayaan qeyl iyo wadda uu sameeyey in ay dadka ugu ciqaabaan, iyadoo oo dhanka kale la wada eegayo sida aabe Xaashi Cumar ay ula dhaqmayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Dhagax Buur. Hase yeeshee aabbahani Soomaaliyeed wax allaala wax uu qaban karo aysan jirin, ama markii sida cadaaladda loo eego oday 90 jir ahaa aysan maxkamad iyo dacwad midna aysan qaban karin. Taasi ta ka layaabka badan waxay tahay in lala yahay jaan iyo cirib meesha loo dhigay, dhammaanna laga waayay xabsiyadii ku yaalay magaalada Dhagax Buur. Ilaa iyo haddana wax war ah oo ku saabsan oo laga hayo xaaladiisa inuu dhintay iyo inuu nool yahay ma jirto. Xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.